Ma gaarin shala kooro, sababtaa toddobadii gaari aan ku xisaabtay toddobadii waa la qabsaday. Gabadha qabsatana maaqa in aragteen muuqaalka hadda idin shideeyay, waa Nuura Afcas weeye. Nuura Afcas Ceergaabana waa taagan tahay, Buqdharkeenna waa joogtaa, Shangeedna waa joogtaa, waa online baa ku meel walba waa ka helaysaa. Waxyaalaha anugu la yaab waxaa ka mid ah nimankii Suula Madow waxay inoo soo dirayaan ilaa hadda waa gabdho wey. Ilaa haddana rag welis ba aanu arag. Horta taama aaminsantay idinku waxaa aaminsantay ilaa haddana rag is aragtay, rag weli laysma arag, weli waa gabdhay sheekadu taagan tahay. Sababtoo gabadha Habar Jeclo laba nin ba u dhigmataa, ninka Habar Jeclona 1000 nin ba u dhigma. Marka haddii nin 1000 nin u dhigma Dhulbaanta lagu sii daayo, dee waxaa la imaanaya Tukaraq inaadeer, waa cabsi kaa bilaabanaysa. Marka adigu nimankii sidii baa shala loo galay, baabuurtana waa laga qabsaday, firxadkoodina waa soo carareen. Buuqdharkayn meesha la dhaho masaajidkeedana shalay maqribka waxaa ku afuray ku tukaday wiilashii Suulamadoob bay ahaayeen deegaankaas iyo reer Yoonis jife la dhahayo baa halkaa ku afuray, halkaa ku tukaday. Jabkii ka dhacayna waa taa ogeedeen. Baaq bay waxay direen nimankii Dhulbaanta, Absamaa la gaara, Absame waa Jigjiga iyo waxaa laga dalbaday hiil iyo meesha la jiray Qabri Bayax, waa Absame bay maraysaa. Hiil artig waa dhammaaday, odayga waa lasoo dhaafay, kaarkii habarta la xoqday, baaqan dhicilay. Hadda waxay ka dhacday sheekadii Jigjiga. Ilaa hadda nimankii Ugaadeenna waa isgaabinayaan, sababta Ugaadeen ma soo gurman karo. Wiilal kaloo Arab la dhaho ee Samanaha Bokora hor fadhiya iyaga laftigood, marka halkaana ma soo dhaafi karaan. Baashi wax ku qurux badan tahay in Majeertano loo qayliyo, baasha saan ku soo galno, laakiin dhinaca way ku xun tahay. Nin intaa marka laga tago, nimankaas dagaalkii shalay waa lagaga guulaystay, waana lasoo diray. Firxadkooduna magaalada Laascanood bay soo galeen. Qofka Dhulbaantana wuxuu rabaa inuu mar walba ismuujiyo, wuxuu rabaa inuu istijaabiyo inuu dagaalami karo. Labadii dagaalna waa ku fashilmay, laba dagaal, tii Ceergaaban waa ku fashilmay, tanna waa ku fashilmay. Labadana waxaa ajabiyey waa wiilasha waxa weye mataqaanaay Suulamadow oo deegaanka ka qabsaday. Leo intaa marka laga soo tago, waxaa kaloo ujeeday odayaal la yidhi Buuhoodlay ka baxayaan, nabad bay sidaan oo waxay u socdaan Gaashaamo iyo gobolka Jarar Etoobiya, oo waxay nabad bay u socdaan oo waa habeen dhawood bay boorsooyinkooda qaateen oo inay dhuuntaan bay rabeen. Kuwa jamaahiirta lagu sheego tumuw ka baxeen oo baradho kuula meesha joogtaa wixii dhagax ku bilaabay. Hadda odayaasha firxada Garaway joogaan, caawa kusoo hoydeen. Marka odayaasha laftigeeda waxaan ku codsanaa dadka Garowe jooga in la soo dhaweeyo, guryana la siiyo, firaashana loo dhigo, cuntana la siiyo. Waxaan jamaahiirtu baacsanayso meesha tan, guriga kan guri baawi waa guri ciyaal ka taliya, guri dhan oo la leeyahay reer dhan oo leeyahay ciyaal baa u taliya, wax timuhu ku bixin alkulaystayaal reer dhan u taliya meesha dhagax tuurayaan. Deelaa ruuxaasi meesha tan waa meesha tan waxay u baahan tahay in la sifeeyo. Meesha tan waxay u baahan tahay inay tagaan mataqaanaa dowladda Puntland iyo Somaliland, inay tagaan oo iskaashadaan oo wacagan cagaf lagu xaaqo wey. Dadan kaloo dhan in cagaf lagu xaaqo la tuuro oo webigaa Juba iyo Shabeelle lagu daro wey. Meesha tan nidaam loo sameeyo, meesha tan odayaasha la baacsanayo oo mataqaanaa madaxdii la baacsanayo oo dhagaxa la iska tuurayo oo habeen iyo maalin gurigaadoo hurdaa. Maandhow Buuhoodland tegey, laba beri waan isdhahay joog oo ciidda guduudan isku duub. Labadii beri waa seexan, waa dhagax meelu ka socdaan aqoon baa kugu dhacay, dam jig. Waxaan kur cid walba jeebka dhagax ku sitaa, bulkeet baa la tuurayaa meesha tan. Meesha tan binaada kuma noolaan karo. Gawaarida joogtaa bir baa ka horeysa dhaladiisa, sababta kulli dhaladooyinka jijibinayaan. Marka niyow halkaasna saasaa ka dhacday. Idaacaddu waxay soo ogaatay ugu dambayn in odayaashaasi meesha ka carareen.